Waxaa shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi oo looga hadlay qeybihiisa ugu muhiimsanaa arrimaha amniga iyo dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, oo beryahanba isku dayayay inay soo weeraraan fariisimada ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed, gudaha dowladda Koonfur Galbeed. Marka ugu horeysa, iyadoo laga warhayey xogtoodana aada loo hayay, ayay waxay weerar kusoo qaadeen duleedka magaalada degmada Daynunay, halkaasoo fariisan u ah ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas oo iyadoo xogtooda la hayay markay weerarka soo qaadeen, meeshaa waxaa ka raacay runtii jab iyo halaag. Waxaa halkaa looga dilay wax ka badan 27 khawaarij ah, waxaana laga dhaawacay ku dhowaad wax ka badan 34 khawaarij ah. Halkaasi oo shacabkii magaalada Baydhabo ay soo jiideen ayna keeneen gudaha magaalada bakhtiyadoodii ay ka carareen kooxaha khawaarijta. Dhinaca kale, waxaan hambalyo iyo bogaadin leh shacabka ee ku nool magaalada caasimadda Baydhabo oo markii ay maqleen in ciidamadii daraawiishta fariisimahoodii lasoo weeraray duleedka Daynunay, nin walba wuxuu heli karay oo qori ah ama gaari ah ama wixii uu heli karay hore usii qaatay, taasoo keentay khawaarijtii in laga dhigo wax la dilo, wax la dhaawaco iyo wax markaasi baxsada oo markaa carara. Waan u hambalyeynayna shacabkeena Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda Baydhabo, sida ay u muujiyeen isgarab istaagaas ay u muujiyeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u taagaan har iyo habeen inay difaacaan kana hortagaan shirqoolada ay maleegayaan kooxaha khawaarijta, taasoo aad ku arkayseen inay boqolaal dada ama kumanaan dada ay jidadka iska socdeen iyagoo raadinaya una socda maaragtay meelaha ay dagaalada ka socdaan si ay usoo qabtaan, taasoo muujinaysa isku xirnaanta maanta ka dhex jirta dowladda Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis iyo shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda, oo maanta aad arkayso meeshii dagaalada laga gaba jiray oo dadka guryaha isku xiri jireen iyaga oo kumanaan ah ay taagan yihiin furimihii, ilaa haddana ay kusii qulqulayaan oo la baacsanayo kooxihii khawaarijta. Hadda wixii ka dambeeyana godadkooda loogu geli doono lana soo qaban doono, taasoo muujinaysa maanta heerka ay gaartay Koonfur Galbeed oo ay diyaar ugu tahay inay maaragtay casharo lama ilaawaan ay u dhigaan kooxaha khawaarijta ah, sida uu madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen horey ugu baaqay kooxahaasi oo weli ku dhumaalaysanaya inay isa soo dhiibaan, welina ay furan tahay albaabkii cafiska. Ciddii ka faa'iidaysan weysana maanta sida dhacday waxaa lagu jiidi doonaa jidadka caasimadda Baydhabo. Golaha wasiirada waxay kaloo ka hadleen maanta oo warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka caafimaadka wuxuu ka hadlay horumarada ay wasaaradda ka samaysan dhinaca caafimaadka iyo isbedelada la taaban karo oo ka jira maxay ahayd isbitaalada guud iyo goobaha caafimaadka, iyo sida markaasi ay wasaaraddu heegan ugu tahay inay u fidiso daryeel caafimaad dadka ku nool gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wasaaradda waxbarashada laga dhageystay warbixinno ku saabsan diyaargarowga ay ugu jiraan imtixaanada heer dugsi sare iyo heer dugsi dhexe oo dhowaan ka qabsoomi doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo isagana ka hadlay maxay golaha deegaanka oo ay ka bilaabatay dhismihiisa degmada Waajid, iyadoo sidoo kale bisha soo socotana magaalada Xudur ay ka bilaaban doonto. Wuxuu kaloo wasiirku ka warbixiyey shir oga socda oo ku saabsan xasilinta oo ka socda magaalada Afgooye. Shirkaas ay iskugu yimaadeen dhammaan maxay ahaydtay madaxda iyo guddoomiyaalka degmooyinka ee gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya amniga ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo looga hadlayo sidii rogaal celin iyo iska caabin iyo cashar loogu dhigi lahaa kooxaha khawaarijta.